Maamada dhibaataysan ee markaasi danyarta ah waa hooyo Soomaaliyeed, meel cidla ah degan, cidna aan haysan. Waxaan u raraynaa alaabtii loogu dhisaayay guriga, waa jiingadihii, siligii, qoryihii. Sidaad arkaysaan, insha Allah markaan dejinaynana waa idin arki. Baaraka Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Jimco wanaagsan insha Allah, Ramadaan mubaarak. Alaabtii waan dejinaynaa, maamada waayeelka ah gurigeedii ayaan ku dejinaynaa insha Allah. Goor dhow guriga waan u taagi doonaa hooyada insha Allah biidni illah. Nala soco, baaraka Allah fiik.
Waad iga reebtay soo?
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa maalinkii labaad iyo gurigii aan u wadnay maamada waayeelka. Ku soo dhawow insha Allahu tacaala. Maanta waxay noo tahay maalintii labaad iyo gurigii aan u wadnay maamadii Soomaaliyeed ee waayeelka ahayd ee lagu tuburcay insha Allahu tacaala. Kolay sidaad arkaysaan, shaqadii way noo socotaa. Waa gurigii iyo qabcadihiisii la dhisaayo. Halkana waad arkaysaa, halkaana waad arkaysaa. Waa gurigiiyo qabcadihiisii la dhisaayo insha Allahu tacaala. Goordhow waanu taagaynaa. Marka aanu taagnana waad arki doontaan ilaa iyo dhammaadka. Nala socda. Marka aan guriga dhammeyno ayaan maamada gacanta soo qaban doonaa oo aan guddoonsin doonaa, kagana farxin doonaa. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa ciddii la soo baxday Allaha idinka farxiyo, inantii la soo baxday sadaqadan Allaha ka farxiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo gurigii oo inu taagan oo aynu taagnay insha Allah. Waa taagan yahay, laakiin weli ma dhammaystirna. Soo soco Ilaahay insha Allah, soo gal gudaha. Gurigii waa kan. Intan waa daaradii. Halkan aad arkayso waa daaradii, ilaa dhulka ku qabo. Halkan waa daaradii qolka. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaa inoo dhiman qolkii aynu ku talagalnay maamada Soomaaliyeed. Waa kan qolkii insha Allahu tacaala. Qolkii maamada loogu talagalay waa kan oo ay ku marsanayso insha Allah. Ilaahay ha u barakeeyo. Sida aad arkaysaan, siligii baan ku xidhnay. Jabiskiina waa kaa oo xagga sare lagu xidhaayo. Waa jabiskii xagga sare lagu xidhaayo insha Allahu tacaala. Waxaa inoo harsan dhulkii oo la hagaajiyo iyo suuligii. Halkaa waxaa laga dilaacinayaa waa daaqada. Daaqada ayaa laga dilaacinayaa. Gurigii waa inoo taagan yahay, maasha Allah. Ilaahay baa mahadle. Inantii la soo baxday, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay muraadkaaga oo aan macaasi lahayn Allaha kugu arsaaqo, bedel khayr qabo ka barako badan meeshaad wax ka soo bixisay Allaha kugu bedelo. Bilow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu iminka tegaynaa gurigii baynu tegaynaa lagu dhisay oo aan rabaa in aan kugu wareejiyo. Ciddii kuu soo dhistay inaad u ducayso.
Waan u duceeyaa akhriya adduunka.
Haa, insha Allah. Markaa inakeen haddii Ilaahay idhaahdo. Gurigaan doonaya inaan kugu wareejiyo waa kan gurigu.
Ha, waa kan weeye. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, waa kolay mar walba waad aragtay gurigu waa kan. Inantii kuu dhistay iyo ciddii kuu soo dhistay, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Soo gal haddaa, soo yaro socdo, nala eega insha Allah. Gurigu wuxuu ka kooban yahay insha Allahu tacaala waa qol iyo barandihii iyo suuligii. Waa qol iyo barande iyo suuligii insha Allah, oo lagu talagalay maamadaas waayeelka ah ee Soomaaliyeed waxba arkayn. Meesha aad arkaysaan insha Allahu tacaala aanu ka soo saarnay, guriga aad arkaysaan aanu ka soo saarnay ayaa gurigan insha Allahu tacaala loo soo dhisay. Soo socda insha Allah. Waa qolku waa kan, waa qolkaa weyn ee nafiska ah. Xaggii sare jabskii baa ku xidhan, xagga hoosena sibidhkii baa yaala. Insha Allahu tacaala albaabkiisu waa kan insha Allah. Halkana waa daaradii, waa daaradii insha Allahu tacaala. Ka waran dareenkaaga? Soo yara dareenkaaga sideed u aragtaa, hooyo?
Wallaahi aragtidu way igu liidataa. Weliba ishaa waxba kama arkay, taasaan bariiqa dadka iyo ma arkaysaa weelka ka yar arkayaa, waxba ma arkayo.
Waayo, sideed u aragtaa gurigaa lagugu wareejiyey iyo cidda soo baxsatay?
Gurigaa waan arkayaa. Waan arkayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyadana Allah ka ajri siiyo. Anigana Allah ii siyaadiyo.
Aamiin.
Haa, ii duceeya.
Aamiin. Shucuurtaada iyo dareenkaaga ka waran, ma ku faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanay, aad iyo aad baan ku faraxsanay.
Haa, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Inantaa soo baxsatay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Ilaahay ha u saaro.
Ishaa barakeysan fadligeeda iyo ajarkeeda Ilaahay ha ka yeelo tii nicmada iyo caafimaadka iyo khayrka kala guran weyda insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah nala socda, waxaynu eegi doonaa suuliga loo sameeyey maamada insha Allahu tacaala iyo siduu u eeg yahay insha Allah. Nakeena, waxaynu eegaynaa suuliga loo sameeyey maamada ayaynu eegaynaa insha Allah. Suuligu waa kan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo dadkaa la soo baxsaday. Dabcan suuligan ayaa loo dhisay maamada. Suuligiina waa kan, waad arkaysaa, waa hoggii suuligii insha Allah. Markaas waa markuu xidhan yahay, saas ayuu ku xidhan yahay. Markii hore dibaddaad iska fadhiisan jirteen, bannaankaasaad iska fadhiisan jirteen, laakiin iminka meel asturan baad heshay ood hoostana ka soo xidhanayso. Aamiin, aamiin. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bartii ay maamadu jiiftay ee ay huruday ee aanu ku aragnay insha Allahu tacaala iyo xaaladday ku nooleed ayaynu dib u raaci doonaa. Ila socda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waa halkii ay joogtay hooyada markaasi guriga loo soo dhisay. Dabcan waad arki kartaa gudaha, eeg insha Allah. Waa meesha ay ku nooleed iyo nolosha ay ku jirtay iyo halka ay joogtay insha Allah. Ha, iyo bartay jiiftay. Maantase insha Allah way ku faraxsan tahay sida looga soo farxiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka farxiyo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.